Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan waanu ku eegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley, ayaa xadhigga ka jaray maktabadda cusub ee casriga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee haweenka gobolka Gabiley. Ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay maktabadda Gabiley, taas oo si casri ah loo dhisay, islamarkaasina lagu qalabeeyey buugaag kala duwan oo ay ka faa'iidaysan doonaan da'yarta waxbaratay ee ku nool magaalada Gabiley iyo gobolkaasiba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah wafdigiisa oo hogaaminayo ayaa kulan la qaatay haweenka gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ay madaxweynaha ku weydiiyeen haweenkaasi su'aalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa su'aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Iyo ka qaranka, madaxda iyo dadweynaha gobolka Gabileyga, soo dhoweyntii maanta oo ahayd soo dhoweyn qaran, aada iyo aad baan idinku mahadnaqnaa. Jazaakum Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، انت كدب وحن سلامي أجمعين. أما بعد، intaa kadib waxaan salaan iyo mahad u jeedinayaa madaxweyneheena sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado, ha raago, sharaf iyo maamuus buu nagu leeyahay. Waa degmadiisii halkuu joogaa, gobolkiisii in lagu soo dhaweeyo, lagu maamuuso, lagu sharifana xaq buu leeyahay. Intaa kadib halkan waxa weeyaan haweenweynihii gobolka ama degmada Gabiley aad bay kuu salaamayaan, kula soo dhaweynayaan. Maanta oo dhan bana way sala joogeen. Soo dhaweyntaada iyo maamuustaada iyo haddii la odhanayo aragtidaadaba way soo joogeen. Caawana wixii danaheed degmadu leedahaanu kaala hadlaynaa, madaxweyne. Waxaan u malaynayaa dee baahi gaargaara madaxweyne waxba ka qaban kari maayo. Baahi degmana dalkaanu uga simannahay, waxba kugu dhibi mayno oo dalkaanu ka simannahay. Hadduu abaar tahay, sixir barar tahay iyo hadday roob yaraan tahay oo intaba ummadaanu saraca dheeray gobollada oo sarcii weli liito. Marka waxaan u malaynayaa intaan anigu dhaafayana inta kale iga daba hadli doontaa dhammayn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم ما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Madaxweynaha Wasiirada wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, haweenweynaha gobolka iyo madaxda gobolkaba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka Ilaah subxaana watacaala inooga jireeyo fooqa sabca samaawaat. Salaan kadib, Ilaah subxaana watacaala waa mahad ballaadhan leh. Ilaaha amnigii baan isugu keenkeenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Waxaynu ka cabsanaynaa inaynu jirin aynu halkaa ku fadhino. Mahadoo dhan Rabbi baa le, filah alxamdi wa nicma. Intaa kadib, mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow dadkaagii ku jeclaa. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka gobolka oo dhan, waxaanu ku leenahay qalbi furan iyo niyo furan baanu ku haynaa, waananu kusoo dhaweynaynaa, waanu kusoo dhaweyn doonaa. Aad iyo aadna waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu qiraynaa inaad horumar ballaadhan adiga iyo xukuumaddaadu samaysteen. Waananu idiin qoraynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa, lianna qofka aan u mahadnaqin insaanku Allah subxaana watacaala uma mahadnaqo. Runtii nicmadu qofba dhinac bay ugu muuqataa. Annaga waxaan dareemaynaa maanta waa maalintii koowaad ee aanu madaxweyne hor nimaadno, bal madaxweyne iska daaye, madaxda kalena hortegi naqaano. Sababtoo ah inkastoo anugu ahay guddoomiye xaafadeed, haddana waxaan ku hadlayaa maamulka markaska Ummahaatulmuuminiin. Way nagu adag tahay inaan saldhig istaagno oo aanu warkayga sheegano, sababtoo ah waxaa nalagu qabtaa kolley iyadoo amni la ilaalinayo. Haddana waxay dhici jirtay in ama xijaab laysku eriyado ama niqaab laysku eriyado, laakiin caawa farxad gaaraan dareemaynaa annagoon iska rogano odhanayna halkaa joogno. Waanaad ku mahadsan tahay. Waxaa sidaa yeeli kara waxa weyan qof diin jecel, qof xijaab jecel, qof dareemaya gabadha muslimadda ah iyo waxa Ilaahay ka doonayo. Aad baanaad ugu mahadsan tahay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Sidaa imaama kuu sheegtay, waxaanu nahay gruub aan isku bahaysanin waxaad dad isku bahaystaan sida qabiil, reeraysi markaasi iyo dangaara. Waxaanu nahay gruub isugu xidhan liwajhi Illaahi tacaala, kana kooban inta ay tahay Somaliland dal iyo dibadba. Meel aanaan joogin ma jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanu ku haminay inaan dadkayga wax u qabanno. Waxaananu aas-aasnay markas maanta ku yaalla Gabiley, qiimaha ku kacay $200,000 in yar ka dhinayd, Ilaahayna taabageliyey, noona suuragalay inuu noo dhammaado. Maasha Allah, waxaan isleenahay waxaad qabateen in loo baahnaa in la iska qabto. Kolleyna waajibku dadka wuu kala saaran yahay. Xukuumad ahaan waxa weeyaan in laga warhayo cid walba. Ilaahay subxaana watacaala qofku waajib saarayna waxa weeyaan inuu ka soo baxo. La wada gaari maayo, laakiin fattaqullaha ma stadactum inaynu samayno oo aynu samayno. Marka waxaan leenahay waxaanu furannay 500 oo qof oo waajib inaga saarnaa inaan anagu dhakada ku qaadno, oo le danyar, oo le agoon, oo le dad waaweyn. Waxaanu ku barnaa lacag la'aan, qof lacag laga qaadaa ma jiro. Waxaanu ka fargaraynaa inaanu bixino macallinka in yaroo aanu u garanay inuu bal calala qalbaska iskaga bixiyo buuggii, qalinkii, laydhkii iyo biyihiiba. Filah alxamdu wanicma. Marka mudane madaxweyne, adoo daalan oo intaasoo dhan soo socday, maadaamaanu ku aragnay inaanu hadallo, nooga raalli noqo. Waxaanu codsanaynaa, maadaama waxa aan wadnaa ay tahay diinta islaamka, inaanu ummadda gaadhsiino, jahligana ka saarno danyar iyo agoon. Waxaa baxaya ee tirada badan leh beeroolka ha loogu diro markaska Ummahaatulmuuminiin. Macallimiintiisa haddaan la wada qaadanaynin, bar ka mida in na laga kafargarayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in naloo aqbali doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, annagoo kuu qirayna wanaagaaga, kusoo dhawow gobolkaagii. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waftiguu hogaaminayo. Qof walba mansabkiisaan ku salaamaya uu meesha ku fadhiyo. Waxaan salaamaya haweenweynaha gobolka Gabiley. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawow baan leenahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno shir furan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenka iyo dhalinyaradu soo hor istaagayaan, su-aashay doonaanna weydiin karaan, waxna u sheegi karaan. Waa wax weyn oo aan odhan karo horumarka dalkay ka mid tahay. Aada iyo aad baan intaa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo shirkan kasoo qayb qaadatay. Mid keliyun baan ku darayaayo, waxaan odhan lahaa Somaliland kolley ixtiraaf bay raadinaysaa, Gabileyna gobolnimay raadinaysaa. Markaa madaxweynaha iyo ka codsan lahayn inay mooshinkaa golaha wakiilada nala geeyaan. Annaguna kaambeynkaa diyaar baanu nahay. Gobolnimadana shuruudihii in badan waanu buuxinay ama waaban wada buuxinaan odhan karaa. Gobolnimada lanala riixo, inta kale hambaliyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn uma kusoo gebgabinaya.
Su-aal ma madaxweynaha weydiinaya, su-aasha ma badinayo, dadku way badan yihiin. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, madaxweyne, waxaan doonayaa goormaad ku maxay hayday aad ansixinaysaa gobolnimada Gabiley? Su-aashaas waan weydiinaya, aadna waan ku salaamay.
Goor baa la helayaa gobolnimadii gobolkii iyo dee gobolnimaad ku qaadeen. Waxaan ku sheegaya horta xafiiska madaxtooyada aniga wax laga habsana gobolka Gabiley oo sharciyadda ah oo awooddeeda xukuumaddu ay leedahay ma jirte. Iya ayaa dhameeyay iga horreeyey. Wax alle wax lagu daraya waa naga dhigay, horaan u dhigay, waayo kaambeynkii ugu horreeyey Kulmiya galo 2003dii waxaan ku galnay oo aanu sharci ka dhignay oo aanu ilaa maanta ku shaqaynaa lix gobol iyo Gabiley. Xukuumaddii Kulmiye horeysa markay sumidna wixii sharci uga baahnaa xukuumad ahaan arrintaas way ka dhamaatay. Wuxuu yaalaa ansixintii. Maxaa daahiyey gobolnimada? Maxuu baarlamaanka u rafanaya? Gabiley waxaa ku dul fadhiya caasimadda Hargeysa ku fadhiya, waayo iyada gobolka Haw kii kalena doonayo caasimadda ag fadhida. Horta waxa awala waayahay marka Gabiley la ansixinayo gobolkeeda ee xuduudaheeda la ansixinayo in caasimadda laga saaro gobolka Maroodijeex la yidhaahdo. Ta gobolka halkaasay taallaa. Maantana su-aashaasi aad bay u badnayd. Golaha laftiisa ila la iska canaanan maaye, waxaa ka horeeya xeerka caasimadda oo su-aalo badan iskeena oo su-aalo badan leh. Marka halkaasi waxaa haddii alayaa baarlamaanka cusub sanadkii hore waynu ogolahay, waa cartamayano, way cusbaan qaarna laylay ahaayeen oo kolba gobasha tuuraya oo xaggan oo xaggan. Marka waxaan idinka rabnaa baarlamaanka Gabiley, waxaan idinka rabtaa inaad xeerkii caasimadda guda gashaan oo geliga xadkeeda uu caddaado u banaysaan markayna badiya bixiga saasa idinka sugaya intaana waa lala haystaa. Waxaa igu haray oo siyaasaddan ka saaraya su-aashii wanaagsanayda qoladii ahludiinka ahayd, ummahaat almu'miniin, ay yidhahdeen macallimiinta ha loogu daro gunadii intaa. Jasaakumullah. Macallimiinta aad doonaysaan laba wasaaradood ayaa u xil saaran. Caawa intaa ka jirta waqti waxbarashada sidaa yahay wasaaradda diinta iyo wasaaradda awqaafta ka rabaa jawaabtii hablaha loo celin lahaa dhaqsan ay u keentaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.